Xilliga korriimada carruurta waa aasaaska nolosha iyo udub-dhexaadka garaadsiga, balse waa ayaan darro in dhawaqa rasaasta iyo jugta culus ay noqdaan dhawaqa ugu horreeya aad maqasho xilliga aad dunida timid. Aadana weliba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo nabad iyo xasilooni, laakiin marka la joogo marinkan cariiriga waa mid aan suurtagal ahayn. Udaym iyo Hamse waa laba mataanaha oo dhashay bishii Nofeembar 2023-dii, maalmo yar kadib markay duqeymaha culus ka bilowday marinka Qasa. Waxay ahaayeen ilmo yar oo aan dunida soo arkin, balse markii ay dhasheen cirku wuxuu ahaa mid gugcaya, madaafiicdu waxay u socdeen sida roobka oo kale. Iimaan Abuumudlaq waxay xasuusataa maalintii ay dhalaysay labadan carruura. Ma aysan haysan wax adeeg caafimaad, isbitaaladu waxay ahaayeen kuwo buux dhaafiyey iyo kuwo lagu burburiyey duqeymihii Israa'iil ka waday marinkan. Mataanahan markii ay dhasheen, qoyska durbadiibu waa uu barakacay, waxaana dhammaan burburay hoygoodii, waxayna galeen teendho yar oo ay kula noolaayeen qoysas kale. Nolosha cusub waxay noqotay mid u dhexaysa cabsi iyo adkaysi. Hooyadan iyo carruurteedaba ma aysan helin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran sida caanaha ama daawo ay u baahan karaan carruurtan. Balse intaasoo dhan waxaa uga xanuun badan in aabbaha carruurta oo dadaal dheer ugu jiro samata bixinta familkiisa inuu ku geeriyoodo duqeymihii ka socday marinka Qasa, iyadoo mid ka mid ah carruurtana uu la daala dhacaya nafaqa darro iyo xanuuno joogto ah. Hase yeeshee, dareemista culeysaadka waxaa la socday adkeysi. Udaam iyo Hamso waa mataana aada u yar, balse noloshu waxa ay muujinaysaa sida qoysas badan oo reer Qasa ay ugu nool yihiin xaalado dagaal oo joogto ah. Nolosha ay carruurtan ku barteen codka duqeymaha ka hor inta aysan baran kelimadaha nabadda. Iimaan mar kasta oo ay carruurteeda eegto waxay isweydiisaa hal su-aal oo ah: ma arki doonaan maalin nabad ah? Sheekada mataanaha Qasa ma ahan oo keliya mid ku saabsan qoyskan, ee waa mid ka turjumaysa jiil dhan oo ku koray burbur iyo barakacaadu daran. Waxaa muuqata dagaalka inuusan burburin oo keliya dhismayaasha, ee sidoo kale uu dhaawac u geysta riyada iyo mustaqbalka carruurta ku nool marinka Qasa. Marka aan aragno Udam iyo Hamse oo dhoola cadeynaya xilliga ay ku jiraan teendhada, waxayna soo xasuusiyaan hal fariin oo cad: in rajadu aysan weligeed ka bixin qalbiga bini'aadamka, xitaa meelaha adag ee nolosha.